Ganacsi iyo kutuba iyo diinta ay fidiyaan bay ku tageen. Weliba Samaroonka.
Haye. Waan gartay.
Wixii kale ee ay raadinayaan waa khalad wey.
Ha. Waa khalad.
Waa khalad.
Haye.
Horta taas Waa intaas wey.
Waa intaas. Haye.
Maanta dhanka Soomaaliyaynu ku faafaynaaye.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Qolaa waxay dhaheen ina Cagjar iyo maxaad aada ugu karbaashtaan?
Ha. Ina Cagjar iyo Aadan Faarax iyo
Maya, ina Cagjar iyo Xasan Sheekh maxaad aada ugu karbaashtaan?
Ha, dad baa kuusoo qoray.
Ha, dad baa yaa qaar telefoonno soo diray iyo qaar yaa yidhi maxaad u karbaashtaan?
Haye.
Waxaan karbaash maahee, ummadda Soomaaliyeed
Ayaan ka wacyigelinayna raggaas.
ayaan horta ka wacyigelinaynaa Haa.
Haye.
Lianna hadduu dhurwaa ari ku soo dhaco, dhurwaaga iyo weerka ariga waa laga bixiyaa.
Ha. Waa laga bixiyaa.
Waa laga bixiyaa.
Waa in dhurwaaga celiya la dhaho.
Waa inaad ariga dhurwaa ka dhex bixiso ood yac ka dhahdo.
Haye. Haye.
Labada nin waa laba dhurwaa.
Waa laba dhurwaa.
Waa laba dhurwaa.
Waa Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Haye.
Waa laba hee.
Laba dhurwaa waay.
Waa laba dhurwaa.
Waan gartay.
Dhurwaa waxba ma dhaamaan.
Waxba ma dhaamaan.
Dhurwaa wax ma dhaamaan.
Haye. Waan gartay.
Dhurwaa waxaa la yidhi hilibka ma cuntaa?
Haye.
Oohin buu isla gediyey.
Oohin.
Maxaad la ooyi baale?
Haye.
Ma cuntaaba, ma'da maxaad u gelin bu?
Maada maxaad u gelin?
Ma'da maxaad u gelin?
Marka Xasan iyo Cagjar lacagta ma qaadataa?
Musuqba ma'ba maxaabad usuu gelinaysaa?
Halkaasay taagan yihiin.
Halkaas taagan yihiin.
Lacagta ma qaadataa maxaad leedahay?
Musuq iyo waxaasoo maxaad uga hadlaysaan bayba taagan yihiinba.
Waan gartay.
Waa musuqii oo qofa wey.
Waan gartay.
Musuqii Oo qofa wey.
Oo qofan. Haye.
Ninkii wax ka sheega iyo ninkii caydhiyana intuu tirta caydhin kara caydhiyana.
Ayagoo isku mid.
Maya, labadaani ninkii caydhiya dadku u iftiimiyana ee wax ka sheegana filim hayo inuu dembi ka soo raacay, laanna waa laba faasid wey.
Ha. Ha. Waan gartay.
Waa laba faasid.
Haye.
Ummadii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd bay fasahaadiyeen. Waa laba mufsid wey, laba mufsid wey.
Waan gartay.
Ma garatay? Ma garatay?
Haye.
Laba mufsid weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga kari leeyahay doorashadii 2026-ka bisha shanaad 15-keeda lagugu wareejiyey, xilligaasuu muddaxilaadkeeda kaa dhammaanayaaye wareeji buu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna qori buu isugu dhiibay, ummadda Soomaaliyeed buu kala geeyey, ummadda Soomaaliyeed buu kala geeyey. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Shariifna waa ordahayaa.
Haye.
Shariifna wuxuu taagan yahay.
Ha.
Shariifna wuxuu taagan yahay aniga doorkan halay dhiso.
Wuxuu taagan yahay. Anaa la dhiso.
Haa.
Haye.
Baasha waa toko toko.
Haye.
Baasha koonfureedka, reer koonfureedka tookadooda hadda way qaateen, Xasan baa u qaaday.
Waan gartay.
Waxaan musuq ahayn oo baasha ku sagootiyeyna ma jirto.
Haye.
Marka Sheekh Shariif waxaan leenahay tookadiina ma ahee, ummadda meel ka fadhiiso.
Sheekh Shariif.
Haa.
Haye.
Baasha waa toko toko.
Haye.
Afar afar sano wey ama shan shan sano wey.
Haye.
Xilligoodii Xasan Sheekh baa u qaaday.
Xasan Sheekh baa u qaaday.
Xasan Sheekh baa u qaaday.
Xasan bay doorteen.
Xasan bay doorteen.
Waan gartay.
Doorka dambe Ilaahay ku gaarsiiyaan leenahay Shariif.
Waan gartay.
Shariif wuxuu leeyahay haddaan doorkan la i dooranin ya wax soconaya ma jirto.
Haye. Haye. Wax soconay malu leeyahay.
Wax soconaya ma jirto.
Waan gartay.
Si sudfo ah ayuu Shariif ku soo galay horta madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Haye. Waan gartay.
Ninku wala fayr u ahoo hadda dal Soomaaliya oo burbursan hogaamin karana Maba ahaba.
Maba ahaba. Aqoonteed male.
Maba lahaba.
Waa Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Haye.
Marka Sheekh Shariif adeer mar baad soo gashay, naga fadhiisaan leenahay.
Haye.
Xasan baa ku dhaama kun jeer.
Waan gartay.
Xasan ayaa dhaama kun jeer.
Haye. Haye.
Xasanka musuqiistaha ayaaba garanaya sida meel caalam lacagaha looga qaato, kan xataa ma garanaya sida lacaga looga qaato.
Haye. Waa Sheekh Shariif.
Waa Sheekh Shariif.
Haye.
Axmed Madoobena waa diiday in uu sii ahaado, sii Xasan inuu sii haysto. Wuu diido, asagana qorshihiisuu wataa.
Haye.
Mucaaradkana wuu midaynayaa.
Haye.
Taasina dhanka Soomaaliya intaasan kaga baxaynaa.
Ha.
Bal Etoobiya intaad kusoo dhawaatid, maxaa ugu dambeeyey?
Ha. Niyow Faragodow, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray ayaan tegaynaa. Maqala maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa ka socday shir xasaasi ah oo albaabadu ay u xiran yihiin oo madaxyaweynta TPLF ay kusoo ururiyeen maayaradii gobolada deegaanka Tigray, oo Tigrayga waxa uu weji cusub baa u bilowday, weji cusub oo dagaaleed ayaa u bilowday Tigraygii. Marka waxaa lagu yiri maayaradii dhan yaa iyo guddoomiyaasha lasoo xareeyey. Marka waxaa khudbadda ka hor jeediyey ninkii la dhihi jiray Generaal Tadesse Werede, ee madaxweynuhu kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, ayaa halkaasi khudbad cajiiba ka jeediyey oo warbaahinta Etoobiya ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Warbaahinta Etoobiya dhan way soo qaadatay, toormada ee afxmaariga, qolyo badan, qoloba siday doontay ay u turjumtay. Wuxuu yidhi war wuxuu ku dhawaaqay U dhacayay inay Tigraygu ay yihiin, Faragodow, dowlad ka madax bannaan dalka Itoobiya. Dowlad goboleedka Tigray lama dhihin, dowlad deegaanka Tigray lama dhihin, statekii ama regionka mun waxba ugu yeedhin. Wuxuu yidhi haddaan Tigrayna waxaan deris la nahay, deris waxaan la nahay dal cadow ah, dal cadow aan deris la nahay. Muuna dhihin maamulka Axmaaraan deris la nahay, maamul Canfaraan deris la nahay, dowladda Itoobiya, dowladda federaalka muuna dhihin. Wuxuu yidhi dal cadow ah ayaan deris la nahay, dal cadowa oo haddana dal iyo deegaan naga haysta buu, dad iyo deegaan naga haysta ayaan cadow la nahay buu. Marka waxaan iskugu kin yeedhnay buu qof walba meesha uu joogo ayuu mas'uul ka yahay, waa inaa isu diyaarisa mas'uuliyadda kaa saaran dadkaasi la haysta sidaan u xorayn lahayn. Wuxuu yidhi cunaqabatayn dhanka isku socodka ayaa jirta buu yidhi, oo ay dowladdan aan dariskana cadowga ay saartay buu dhulkeenna. Marka sidaan iskaga dulqaadi lahayn oon waxeenna ola soo madax bannaanaan lahayn ayaan diyaar u nahay buu yidhi. Marka Fargodo meeshaasi waxaa ka cad inay Tigray mar hore tashadeen, inay Tigray dhisanayaan nidaam dowladeed oo isku filaansho ah oo ah dakhli ahaan, inay dhistaan xidhiidh caalam, inay nidaamkooda dowladeed siday isu maamuli lahaayeen in ay dhistaan, inay Tigraygu isu diyaarinayaan ayaa halkaasi ka muuqata. Inay Tigraygu ay rabaan inay baahida ka baxaan Itoobiya ay u qabaan ama wixii kala dhexeeya Itoobiya inay kala soo laabtaan. Oo dee dowlad markaad noqonayso ee dal gaara madax bannaan noqonayso, waa inaad kaabayaasha dhaqaalaha dhisato ee dalkan uu isku maamuli lahaa, ama mushaaraadaha ama tasiilaada ama wax walba ciidan, wax walba waa inaad dhisato. Tigraygu, Faragodo, waxay hayaan wadadii ay dowlad ku noqon lahaayeen horta. Inayna horta Tigray weli lama xukumin. 40-kii sane ugu dambeysay Tigrayga horta dad la xukumay oo xukun iyo kala celin bartay maaha, ayagaa ismaamula Tigraygu. Innaga hadda tusaale ahaan soo dowlad deegaan manin, dad baa waxay ku leeyihin maanta hadday Itoobiyana fasaxdo isma maamuli karno, innagaa dhagta iska saari oo dad la kala hayaan nahay ama dad kor laga maamulaynu nahay oo kor laga wada cabsigelinayo oo la leeyahay hebelow hebel u hoggaansan la leeyahay yaynu nahay bay leeyihin dadku, dadka qaar baa leh. Laakiin Tigray weli taa ma soo marin. Nimankan ayagoo dowladda oo dalka Itoobiya haysta, dhalinyarada hadda maanta 40 jirada ee Tigrayga, Tigray oo dowladdan bay ku barbaareen oo ayaga Tigray ay wax yeedhinayaan. Maanta Abiy Axmed 8 sana iyo maalmihii uu haystay muuna Tigrayga u yeedhinaynin oo dad loo kor laga wax looga soo yeedhi maynahayn.
Hadda maxaa socda?
Ayagaa dowladda Tigraygu horta Tigrayga lagu sheegi waa dowlad. Khilaafaadkooda way xalistaan, khilaafaadkooda ayagaa xalista. Ciidankoodu waa hal ciidan, booliskooda, militarigooda, wax walba ayagu u gaar yahay. Tigraygu halka keli ee hadda ka dhiman waxaa waaye inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan. Hadday ku dhawaaqaanna maalin Tigray wax ma noqonaysa, xaqiiqda dhabta. Sababta Tigray wax walba ay ka soo kabteen hadda. Ninbaa hadda wuxuu ii sheegay in Tigraygu ay dhisayaan warshad, waa warshado waaweyn. Warshadahaasi waa kuwa macdanta iyo dheemanta wax walba soo saara. Shirkadaha jooga buu yidhi gobolkooda oo dahabkii waxa qoda yaa jooga buu yidhi. Suuqii suuq baa loo raadinayaa, wax walbay rabaan inay isku filaansho ka gaadhaan. Warshadihii hubka sameynaya hub bay sameeyaan buu kule, hubka rasaasta iyo hubka dayactirkay sameeyaan. Waa dad baa la barayaa waxaas, bayloodyadii bay haystaan. Tigraygu waa niman wax walba. Hadda nin baa shalay Aljazeera shalay waxay baahisay dowladda Maraykanka markay ka soo baxaysay Afghanistan ee nimanka Daalibaana lagu wareejinayay in wax walba oo nidaam ciidan ahaa inay ku wareejiyeen. Tusaale ahaan waxaa la yidhi Aljazeera waxay baahisay 135 diyaaradood ayaa Daalibaan la siiyey Maraykanka wareejiyey, 135 diyaaradood oo ciidanka militariga uu leeyahay oo militariga Maraykanka halkaa degan uu lahaa ayaa Daalibaan naga guddooma la yidhi. Meeqa taangi? Maxaa la yidhi 180 taangi ayaa lagu wareejiyey. Warde hub ciidan Taalibaan uma baahna hub ciidan. Tigray maanta marka ayagoo Itoobiya haystay yay ka go-een maamulkooda, way la dagaalameen. Haddii hub la dayactiray iyo haddii hub la sameynayey iyo haddii diyaarad la kicinayey, Tigray wax walba u dhamaystiran yahay. Ciidanka cirkaa u dhamaystiran. Sababtoo tahay markay joogeen ciidanka cirka la tababaraya Tigray buu badnaa. Wiilashii Tigrayga ciidanka cirka bartay diyaaradun baa ka maqan maanta. Diyaaradahan hadday berri ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan inay yihiin, Maraykanka keliyaaba ka iibinaya dhowr kun oo diyaarad ka iibinaya.
Way haystaan.